Macni waxaan dhihi lahaa Sayid Cabdiraxmaan oo gabadhii kaa horreysay in badan waxay ku noqnoqotay macnihii baraha bulshada dhaqan xumada aan la imaanay annagoo muslina, sidii dadkan inay xabsi ku jireen ooda laga soo qaaday oo kale. Nimankii waxa weeye waxay ka sheekaynayaan dhaqan aan qurux badnayn, dumarkii la kadaalika waa la niikinayaa all the time. Dad dalkoodu baaba'san yahay oo lagu soo duulay, dhul istaraatiijiya degan oo dhibaata haysataa lagu maqan yahay uma muuqanno. Dhaqanka iyo luuqadda macnihi dad isleh ayaan nahay nooma muuqato. Maanta oo dhan waxaa weeye waa la isruxayaa, been baa la faafinayaa, dhaqan xuma taalla, waana jiilkii la rabay inay dalka u fakaraan ay u kacaan. Gabadhii hadda kaa horreysay hadalkeygii maxaa kaaga baxay?
Aadan, waxay ga baxaysaa qof dheeraysan bay ahayd oo wadaninimo u hadashay Soomaaliya. Haddee waxyaabahani waa waxyaabaha ka dhashay dowlad la'aanta. Waxa weeye nin wadaadan dhegeysta Carab ah oo wuxuu yidhi, aniguna dee Maraykanka waad ogtahay 30 iyo dhowr sanaan joogay. Wuxuu yidhi gabdhaha muslimka ee Carabta ama Bakistaaniyiinta ama ummadaha kale ah, Nigerianka, markay meelaha tagaan hadday rabaan surwaal bay iska gashan, tinta iska qaaway, laakiin wuxuu yidhi gabadhii Soomaaliyeed xijaab bay gashan, waa mahadsan yihiin oo Soomaalidu diinta kor bay u qaaday. Laakiin wuxuu dhahay Soomaali, gabdhaha Soomaalida tigta ku jira, wuxuu yidhi xijaab bay gashan tahay, way asturan tahay, haddana naaskeedii bay soo weynaynaysaa, bannaankay keenaysaa. Macnaha waxyaaba yaab leh, way niikinayaan, waa saasa. Marka hadda ka horna wadaadkii imaamka hadduu la furo yahay Maka ayaa magaalo aan berigaa ku noolaan jiray 20 sano ka hor oo Rochester lo Minnesota ayaa yimid. Dhakhtarka weyn ee Mayo Clinic oo Boqor Xuseenkii Jordan uu ku dhintay buu waayuu caafimaad u yimid. Soomaalidu waa ummadda keliya ee adduunyada barta xijaabka, macnaha xumaan iyo wanaag baan leenahay. Soomaalidii markuu Maka ku noqday wuu duceeyey, wuxuu yidhi dadkani waa dad saasa, waa dad saasa. Mase og tahay in Carabtan Khaliijku intay Soomaalida ka masayreen in Soomaalida dembiye dusha ka saaraan? Hadda afarta Soomaali baa layidhi kurkaa laga jaro, badankooda jaad baa lagu qabtay. Fiiriyaa, shareecada xataa maaha in la dilo, waayo geedkani waa iska karaahiyo, laakiin ma aha in loo dilo maaha. Iyagiibaa fiiri macnaha octagon iyo waxay keeneen daroogada ugu waaweyn. Marka nin waxaan oo dhan saaxiibo wuxuu ku soo biyan shumayaa dowlad la'aanteenna, dowlad la'aanteenna ayay ku soo shumayaan. Bilmatalan macnaha Sheekh Shariif oo kale ma cambaareynayo, nin maxaakiim soo maro waa nin diinta yaqaano, taabir carabi weeye, Suudaan buu ka baxay saas oo kale ah, laakiin ma dhiirana wadaninimada iyo adayga ma lahan. Siyaad Barre kadib hal nin baa ina soo maray, Cabdullahi Yusuf buu ahaa. Naagtii madowga ahayd ee Janjiriya Fariis baa ayaa lagu dawgalay. Waxay tihi adeero haddaad doonaysaa inaad fiir jambalka keli Soomaali, waxaa la yidhi keligii keliyuu rabaa. Fiiri waa ka keliya wax keenay maaragtay. Fiiri Hawiye taariikhdiisa, airbortkii Aadan Cadde u bixiyey, waa madaxweynihii Soomaaliyeed oo beesha Hawiye ahaa, dowladnimuu isku dayey, laakiin waxaa loo adeegsaday mooryaantii iyo CIA dii iyo maafiyadii balaayadii Xamar joogto oo dhan. Marka niyo xataa madaxweyne caadile ma heli karno aan ka ahayn kan daalimka ee dadkii diyaarad ku baabiinaya. Fiiri, Shabaab buu ka baqaya, markay iyagu meel joogaan ciidankiisa ma weeraro, magaalada markay ka baxaan buu xasuuqa. Anu waxaan u malaynaya ninkani World Bank heshiis buu ka qaatay inuu Soomaali xasuuqaniyo, shakigama jira aniga.
Qarax iyo baaba kale oo ma arkaysa kan hadda aan u jeedno aan ahayn ayaa jira. Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhi waa amiirulmu'miniin, sida Mukhtaar Robow uu noo sheegay, wasiirka diinta. Haddana ma arkayse macnihii gabadh Soomaaliyeed oo aan weligeed iskuul dhigan, caafimaad aan waxba ka baran, neersi xataa aanay noqon ama kaalkaaliye, ayaa waxay soo qaadanaysaa kareemo kala duwan, baaf ama beeshin intay macnihii ku shubto ama baaldi ayay isku qasaysaa. Markaasay fiidiye intay isku soo duubtay waxay leedahay 3 maalmood garantiye waa anaa ku caddaynaya, Ilaahay macnihii abuurkiisii anaa kaa beddelaya, mid ka fiican aan kuu yeelaya. Waddamo badanaan maray, Yurub iskaba dhaafe, Afrikada madow oo gaalada u badan, waddamada inta badan waa laga mamnuucay xataa qalabka la isku caddeeyo oo diyaarsan waa mamnuuc, oo dhakhtar macnihii uu isku soo dardaray ayaa xataa la mamnuucay qofka midabkiisa inuu ku joogo. Dowladda Soomaaliya haddii dadku iyagu ay macnihii iska qaban waayeen, sidey dowlad islaama ku tahay, amiirulmu'miniin uu ku yahay Xasan Sheekh Maxamuud, qaraxa jirka bani aadamka ah lagu samaynayo ee dadban oo macnihii la kiila kiilaynayo, ma arkaysa aad moodid sab badar loo karinayo, baraha bulshada aan ka aragno gabar weligeed iskuul aan dhigan isku qasaysa oo macnihii caagag ay ku shubayso ay leedahay hoo is caddee, keen lacagta.
Adanow, taasi waa fisqi, waa fisqi dadkani samaynayaan, waana wax ka turjumaya dowlad la'aanteenna. Laakiin ninkan Mukhtaar Robow markuu yidhi kan waa amiirulmu'miniin, horta hadalka aakhire waa la weydiin doonaa, innaguna markhaati baynu ka noqon doonaa. Amiirulmu'miniina shuruudihiis waan ognahay. Xasan waa amiiru shaydaan, shaydaamada ayuu amiiru yahay. Xasan meel shareeco ku fuliyay maynaan arag. Waa nin muslima, magaciisu muslim baa, ma aqaana dee inuu ridoobay. Aabihiina muslim buu ahaa, Sheekh Maxamuud soo ma aha? Awowgiina Culusow muslim buu ahaa, hooyadii muslim bay ahayd, shareecadu ku wada dhashay dhammaantood. Qof Soomaaliya shareecada ku dhashay ma jirin. Marka reer Bani Israiil muxuu Alle ku cadaabay subxaana watacaala? Wuxuu ku cadaabay, wuxuu yidhi kitaabka Alle qaarna miyaad rumaynaysaan, qaarna miyaa ka tegaysaan? Okay, shareeca meherkii way rumeeyeen. Hadda miyaa lagaa yeelayaa wiilay gabar Soomaalida guursanaya meher la'aan ay isguursadaan? Waa maya, shareecadii soo maaha. Laakiin ma doonayaan in shareecadii laga bilaabo iyadii oo la yidhaaho xijaabka saar, xijaabka hala saaro, saas ninkiina uu shanta waqti salaada tukado, Ilaahay ka baqo, uusan xaaraan samayn. Marka horta Xasan amiirulmuminiin maaha, Xasan waa tuug, waa amiiru shaydaan. Taas waa mid. Teeda kale waxa weeye gabdhahan fisqiga wada ee waxaan samaynaya, nebigu wuxuu yidhi sal ly slam, xadiis buu wuxuu ku yidhi nebigu sal ly slam, naclatullaahi mutawasila walwasiila, kuwa tinta tidca ee tinta feega, tinta heer feega Afrikaanka u badan ku xidhiidhiya tinta, ama tinteedii adag ama si kale, nebigu wuxuu sal slam waa la nacdalay. Xadiis kale wuxuu ku yidhi nebigu sal ly slam, naclatullaahi mutashaabiha rijaalu nisaa, alla wuu nacladii Allah ku dhacdo ragga isku ekeysiiya dumarka. Sidoo kale nebigu wuxuu sal ly slam, naclatullaahi nisaanu mutashaabihan rijaal, nacladii Allah ku dhacdo dumarka isku ekeysiya ragga iyo ragga isku ekeysiya dumarka. Kolka waxaa isku cadaynayaan horta midabkoodii bay bedelayaan. Maaragtay culimaduna aad bay uga hadashay, aad bay uga hadashay.
Waaye marka raalli noqo marka.
Waxaa marsanaya
Sababta macni sababta kiimikadan la isugu qasqasaayo oo macnihii waddamada Afrikada madow xataa qaar mamnuuc ay ka tahay, gabaraan aqoon lahayn isku qasqasayso la isu caddaynayo, ujeeddadu waa maxay? Ma in ma arkayse nin fiican ay hesho miyaa? Ma ujeeddo kalaa jirta? Maxay tahay? Hadday tahay nin fiican inay hesho, naag isi soo caddaysay caddayntaasi darteed nin fiican inay ku helaysa in kale yaa og? Calafka allaa watay.
Aadan, arrintani waa fidno, waxayna inta badan ka timid dhulkan Thailand la yidhaahdo. Waa akhrusamaan, quruxdii caddaanka le noo soo dhoofiyey. Ogow hadda saddexdii wiil ee Nebi Nuux Ilaahay siiyey, Xaam iyo Yaafis iyo Shaam, saddex waqti baa dunyada kale ku xukumayeen. Xaam baa ugu horreeyey oo madowga, Soomaalidii hore, Masaaridii hore, waqtigoodii waa soo dhammaaday. Marka ummad kasta waqtigay haysato midabkoodii bay dadka adduunyada ku xukumaan. Bilmatalan 3000 oo sano ka hor qofka cadi addoon buu u ahaa dadkii Masaarida iyo dadka Soomaalida ahaa ee adduunyada xukumi jiray. Kadib nimanka Samitiga ahaa oo Bani Israa'iil ka bilowda ayaa yimid, iyagana way isku jireen maarin iyo saas. Marka hadda waqtiga caddaankaan joognaa, sheekadanna waxay nooga timid Carabaha iyo Thailand. Thailand maxaa hadda ka hor sheekaha ka dhacday? Nin baa wuxuu guursaday naag Thailandays oo aad u cad oo tin jilicsan oo balaayo ka dhacday. Waxaa dhacday wiil bay dhashay, wiilkii wuxuu u egyahay Hindida madow. Thailandka dadkan Thailand iyo Barma iyo Indonesia iyo Malaysia la dhahana waxaa iska dhalay Hindida madow ee Soomaalida u soo dhow koonfurta Hindiya degan ee Dravidian la dhaho, iyo dadkan indhaya tacadcad ee waqooyiga, waa haaf haaf. Cunugii madowga ahaa naagtii yaab meeshii muddo dhan bay wargeysada Bangkok laga sheegi jiray. Aan soo gaabiye, ninka wuxuu dhahay cunugan maba dhalin ba aniga. Kadib DNA baa la isla tegay, 100% saa dhalay. Naa wuxuu yidhi maxaad igu samaysay? Waxaa la ogaaday inay maaragtay naagtani walxaan hadda inooga warramaysa ay ismarmarisay oo balaayo iska dhigtay. Horta marka koowaad skin cancer baa laga qaadaa. Marka koowaad human baby fetus waxa la yidhaha laga sameeyaa, ilmaha yar abortionka lagu dilo. Adduunyadana intaasoo milyan ayaa sanad walba ilmaha la soo ridaa, waana xasuuqii ugu weynaa jan iyaa jira oo reer Bani Israa'iil markii Alla subxaana watacaala uu nooga sheekeynayey sida Fircoon wiilashooda u dili jiray, wuxuu yidhi imtixaan weyn bay ahayd. Waana Allana wuxuu yidhi subxaana watacaala aayad qur'aan, dilka la dilo awlaadda waa dembi weyn Ilaahay agtiisa. Marka niyo horta marka koowaad kansar baa laga qaadaa, skin cancer baa laga qaadaa, gabdhaha ha ogaadaan makeupka iyo waxan, waayo wax laga sameeyo waa ilmo yar yar dhiigood. Marka labaad waa xaaraan, salaad kuma tukan kartid. Marka saddexaad waxa waaye waxani chemical damage buu kuu keeni doonaa, caafimaadkaagana waa u daran yahay, maaragtay dhib weyn bay leedahay. Midda kale waxa weeye waxaanaad dusha iska marisay DNA-daadi hidisidahaagii ma bedelayso. Si kastoo aad isku caddayso, haddaad rabto saliid kulul caddee, haddaad isku gubto xataa waxaad gudaha ka tahay maad ka tahay. Waxaanan hadhowna waxaad dhali doontaa ilma u eg waalidkaa yaad dhali doontaa siduu ahaa, adiguna markaad dhalatay waalidkaa baad u ekay. Marka niyo waxaan waa fasaad, waxaan waa dowlad la'aantay ka turjumaysaa. Anigu waxaan jeclaan lahaa in dowladdu maaragtay, dowlad bugama jirte, in maxkamadda shareecada gobolka Banaadir meelaha waaweyn laga sameeyo, naagtii waxaa lagu arkay in la gubo. Midda kale daawooyin dhacaa la keeno, ganacsatada Xasan Sheekh dhulka ka gadayo Ayaa ganacs raashinka dhacyo waxaan keena niyo meeshan wada xaaraan baa iskugu timid, balaaya iskugu timid, halaaqyaa iskugu yimid. Ani Soomaali waxaan u malaynayaa halaag baa u qoran. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaana watacaala, haddaad i caasidaan waxba idinlama aha inaan ummad kale idinku bedelo. Soomaalina anigu waxaan u arkaa in ummad kale lagu bedelayo.
Way Sayid Cabdiraxmaanow, gabdhaha iscaddeeya ama haweenka iscaddeeya maxay ma arkaysa macnihii wejiga sidii cagaarshow, indhaha sidii cagaarshow inay qabto oo kale, maxay uga duwanaataa midda aan iscaddaynin? Midda labaad ee macnihii naagta ama gabadha iscaddaysaa, yacni marka ay caddaynta iska dayso midabkeedii hore ma hesho, maxaa sabab u ah? Macnihii kii ay isku caddaysana way ka soo tagtaa, midabkii asalkana way ka soo tagtaa, nuuc kaley noqotaa oo macnihii aad u fool xun. Sababtu waa maxay?
Adanow, maamaha dhaqan Soomaaliya oo waxba kama jiraan, laakiin ay Soomaalida ku maamaada waxay tidhaahdaa dacawa maalin aragtay nebiga sala Allahu alay wasalam, markaasay waxay tihi oo maan sida nebiga u socdo anigana dadka ay jeclaadaan. Kadib dacwadu sida caadiga iyagu lugeyn jirtay baa maalinkaa laga bilaabo waxay bilowday kallo ama socod u dhexeeya orod boobsiis iyo meel ka dhaxaysa. Marka socodkii baa ka lumay. Marka gabdhahan waxa weeye saasoo kale ay noqdeen, muuqaalkoodii baa ka lumay, quruxdoodii baa ka lumay. Qaar baa hadduu Ilaah kuu roon yahay maaragtay waxa qurux beena samaystay, qaar baa sanka iska qala, qaar baa si kala. Xataa waxaa la yidhi kuwo kaloo maaragtay Soomaalidu ino dumarka gudniinka fircooniga ku sameeyaan oo xagga diinta aad iyo aad looga fiican yahay. Waa dhaqan bir islaamiga islaamnimada ka horreeyey, waracintuu ahaa, waa biis, waa torture dumarka lagu sameeyo. Marka qaar baa iyaguna bilaabaa la yidhi cadkii laga gooyey inay cad kaloo feega ku samaystaan. Fiiriday quruxdii halkaasay maraysa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waxyaaba aynan weligeena arag baa socdaniyo. Waxaad ogaataa saaxiibo, waa aakhiru zamaan, aakhiru zamaan. Dadku ma qaadanayaan inay aakhiru zamaan tahay, laakiin wallaahi wabilaahi waa aakhiru zamaan. Marka gabdhahan waxa weeye quruxdoodii way ka tageen.
Waaye, laakiin laakiin aan ku weydiiye.
Fiiri, Soomaalida Soomaalida aan kuu dhameeyo adeer.
Hay, hay.
Quruxdeena waxaa la odhan jiray Yusur iyo Hibo iyo magacyadeenii hore waa maariin, maaragtay waa madow maariin xigeen maariin casaan Ama maariin casaan galay waa midab u gooniya.
Maariin casaan galay waa midab u gooni ah.
Heestii Saalax Qaad Sooma ninka odayga ah.
Masciideed.
Marka niyo waxa weeye quruxdeenni baynu ka tagnay. Dadka ugu qurux badan baan ahaan jirnay. Gabadha reer Afgooye fiiri ee internetka ku jirta, ee gabadhii Brits maaragtay archaeologigii waxaas ahaan jirtay ay la gashay Afgooye 67-kii, iyadaa ka qurux badan wallaahi oo bilaahi caddaankan. Marka niyow dee gabdhahaasi quruxdoodii waa ka tageen, qurux kalena gaareen. Marka sidii dacwadii oo kale iyaga dhan daanyare u ekaadeen. They look like monkeys, man. Daanyare u ekaadeen, quruxdoodii bay ka tageen, waa ishalleeyeen wallaahi, waana isbaabi'iyeen.
Su-aal kale haddaan marka ku ceshado, gabadhan markay iscadaynayso psychologically maxay isu caddaynaysaa? Ma waxay isleedahay nin wanaagsan hel, may isleedahay nin ku hel, may isleedahay, mise wax kale? Sababta la isu caddaynayo waa maxay?
Sababta la isku caddaynayo waa wixii aan bilow kuu sheegay, waa adduunye jacayl iyo qurux, waa khiyaamo, waana waxa weeye nafteeday khiyaantay, ninkay guursana way khiyaantay, ilmo qurux badanna saa kuma helayso. Waxaadna ogaataa quruxda dhabtii waa dabeecadda iyo dhaqankaaga. Ta labaad, quruxda labaad waxa weeye sida Ilaahay kuu abuuray, waa inaad farsamadiisa ku qanacdo oo tira Ilaahay waad mahadsan tahay, alladii aswaranii axsana alsuura, Ilaahay saan ii ekaysiiyey yaa mahadale. Marka niyo waxan waa adduunye jacayl, waa gaalay isku ekaysiinayaan, waa kharaab, waa waxa weeye waa dhaqan bi'is. Aakhirkana waxaad ogaataa dadka aayaadka Ilaahay ku jeesteeya kansar baa ku dhaca, si xun bay u dhintaan, shaydaan baa qaaday. Shaydaanna haddii isagoo nool ayaa loo ballan qaaday cadaab oo Alla yidhi subxaana watacaala laamnaana jahannama minka waman tabicaka ajmaciin, adiga wuxuu ku raacaba jahannama
Waaye, laakiin Sayid Cabdiraxmaanow, hadda laakiin so ma og yihiin gabdhaheena Soomaaliyeed naagta iscaddaysa iyo naagta aan iscaddaynin oo midabkeeda Ilaahay u abuuray haysata, ragga inay jecel yihiin maantay midda aan iscaddaynin, midda iscaddaysa in suuq aanay lahayn 90% ma og yihiin hadda? Oo laga cararo.
Ha og yihiinoo midda kale mucjisada taaganiyo waxa weeye nimanku markay arkaanba gabadhan way arki karaan feeg inay tahay, inay qurux feega tahay, inay saa tahay. Marka dee qurux macmala weeye, waa wax gacan ku ramaysa oon maaragta dhab ahayn. Nimankuna waxay jecel yihiin sidii caadiga ahayd. Weli waxaad moodaa nimanka inay ku hadhay dhaqan wanaagsano, isagoo ciyaal suuqoo laga yaabo maaragtay inuu tukan baxtaa ayaa wuxuu rabaa gabadh xijaaba. Waxaadna ogaataa Suuratul Nuur ba Ilaah ku sheegay aayaddan ha ka naxeen. Alla wuxuu yidhi subxaana watacaala azaaniyu laa yankaxu ilaa zaaniyatan, qof kasta shimbirkiisu la duulaaniyo, waxaana waa xukun min Allaahi ah. Kolka waxa weeye macnaha Haddaad u ciyaal suuq tahay oodan salaadii tukanayn oon aathaara salaad iyo diintii kaa muuqanin, tuudhigaagaad helaysaa. Hase yeeshee haddaad toobad keento, iyadana Alle uu kuu hagaajin.
Way.
Haddayna toobad keenina, haddii iska fasaxo, gabar muuminada raadso.
Way.
Marka quruxdan ay dumarka ismariyaan waa xaaraan.
Way.
Culimmadu waa inay ka hadasho.
Bini aadamka markii macnihii la gubo ama uu dhammaado, qabriga la geliyo, dabanicista ama dabaqanatada si kasta haddii 10,000 oo celsius macnihii qofka bini aadamka loo geliyo, macnihi ma gubanayso laftaasi. Waana sida culimmada inoo sheegtay, waa midda marka qiyaamaha laysu soo saarayo dib looga soo amaamudo qofka bini aadamka ah, kuu doonaba ha ahaadee muslim iyo gaal. Marka su-aashaydu waxaa weeye, ma arkayse macnihii iscaddaynta iyo ma arkayse dumarkeena, inkastoo rag hadda ay ku soo biireen, hadday iscaddaysto qofkan, sababta ma arkayse macnihii gomadada iyo faraha qaybahan looga fahmayo maxay tahay? Maxaa macnihii xusulka qaybtan ma arkayse macnihii ay la caddaan weydaa? Dumarka iscaddeeyaa indhaha laga fahmaa, qofkii indhaha garanaya. Naagaha qaar markuu dhiigga u yimaado, kuwa waxaa jira indhaha ka caadooda oo ma arkayse macnihii laga dareemi karo, kuwa macnihii faryaha gudguduuta, faraha gudguduuta. Marka macnihii dumarka iscaddeeyaa waxaa lagu garanayaa indhaha horta, sidii cagaarshow inuu ku dhacay oo kale. Dadka indhaha aan ka fahmi karinna waxaa laga fahmaa ma arkayse macnihii faraha iyo xusullada laga fahmaa. Maxaa diidaya inay caddaadaan xusullada iyo faraha kuwa iscaddeeya?
Waxa weeye haddee malaha lacagta ma haystaan ay isku caddayn karaan. Midda kale, xusullada iyo faraha waxaa diidaya dee aayadda Ilaah baa ka soo baxaysa, internal DNA dii ama DNA dii gudaha ku jirtay, hidisidihii banaanka gudaha ku jira imaanaya, niyo yaa banaanka saa u imaanaya oo la tusayaa. Waxaana dowladdii gacaanka intayna dhicin bay nagu soo bilowda. Waa Xamar baa maaragtay riwaayadihii lagu dhigi jiray oo la oran jiray maaragtay korkacad hooska madow. Marka dee waaba inkaar kale, ninka iscadaynaya muxuu rabaa? Naclada ku dhacday, ma in nagaan loo guursaduu rabaa? Marka anuu maaragtay mid fanaanada ka mid yaa arkay oo markuu yaraa Soomaali wekaa, hadhow markuu maaragtay nin weyn noqdana hindida cadcad iyo Yamani aad moodo. Marka niyo ma naqaan waqti fidnaa.
Way jiraan hadda macnihii rag xataa oo fanaaniin ah oo shalay madoobaa maantana caddaaday.
Subxaan Allah, waxaan Michael Jackson baa u bilaabay. Waxa weeye Ilaahay baad ku leedahay, Ilaahay baanu farsamadaadii saadii abuurtay ma jecli, waana ka hor imid. Ilaahayna Qur'aanku wuxuu ku yidhi subxaana watacaala: fatabaaraka Allahu axsana alkhaaliqiin. Fatabaaraka, Ilaahay baa barakaysan, axsana alkhaaliqiin, inta wax abuurta kagu wanaagsanaayaa. Marka kiimikadan iyo balaayadan ay wadaan oo saan idiin sheegay, carruurta abortionka lagu rido ee lasoo tuuro laga sameeyey, aakhirka kansar bay wada dhintaan qaarkood, xataa waxa weye cunaha xirma, maaragtay waxa weeye haddee waxyaaba maaragtay khatara ku jira. Ilaahay musiibooyinka hanaga koriyo. Gabdhahana waxaan dhihi lahaa, Ilaahay intaad aamintid ood nin wanaagsan guursatid, ha isku mashquulin adduunyadina qurux iyo waxaanay quruxdu waa gudahay, ma bedeli karta adigu. Hooyada ay aabbahaa see u ekaayeen unbaad u ekaan adigu. Marka ha isku dayin, ikhtiyaar ma lihid adigu. Waxaad quruxaad samaysta maaha, waayo adigu ikhtiyaar iyo choice maad lahayn aabbahay hooyada markay isguursanayeen. Marka hore waxaan waa iska hiddo, aabbahay hooyada raac, alxamdulilah rabbi, oo markaas rabbi wax walba ku siin.
Way. Way, ugu dambayntii marka ninka iscaddeeyey ama gabadha iscaddaysay ma ka daciifsanaanaya qofkaan iscaddaynin? Tusaale ahaan jirkayuu caddeeyey ama jirkay caddaysay, wareegga dhiigga xididada macnihii dhiigga kala shuba macnihii wax ma gaarayaan mise caadi bay noqonayaan? Difaaca qofka sidee buu noqonaya hadduu iscaddeeyo, Sayid Cabdiraxmaan?
Aadan, waxaa la sheegay difaaca jirka ama waxa luqadda Ingiriiska lagu dhaho immune systemka, waxaa la isku raacay inuu dhaawac gaaro markay waxaan ismariyaan, waayo kiimikadani waxaa la ogaaday skin penetration waxa la yidhaha ku samaynaysaa, skin maqaarkii bay dhex gelaysaa, gudahayna gelaysaa. Qaar baa ku indhabeela, qaar baa haddii Ilaahay kuu rooya xataa waxa la xaqiijiyey carabkooda tin baa ka soo baxday. Waa balaayadani waxaan isku wadaan, masiibo kalaa ku timid, breast cancer baa xataa ku dhaca, qoraadadu kansar uga dhacaa, dhibaatooyin waaweyn baa u yimaada, waayo waxaan wax Ilaahay sidii ugu talagalay maaha. Marka laakiin waxa ugu weyne haysta waxay tahay waa psychological problem, waa iskalsooni darro, waa iskalsooni darro weeye. Qofkan aan isku kalsoonayn. Bilmatalan haddii Soomaaliya waxaa la odhan jiray maaragtay gabar sandheer iyo wiil sandheer iyo saas oo kale iyo gabar kamasle iyo wiil, war waxaan oo dhan iska ilooba, waxaan adduunyadan isku mashquulinina. Saa tahay mid waxaad helaysaa adduunyada gabadha waxaa la eg saa tahay mid kugu rabaad helaysaa, oo Ilaahay rasuulkiisa haddaad rumaysid ood Ilaahay isku dhiibtid oo xijaabka aad ka bilowdid, Ilaahay uu ku siinaya kaad rabto. Waxaad ogaataa Aayaddan hadda idin akhriyey, shimbir shimbirkiisuu la duulaa. Kolka cudurro jirkaaga ha u keenin, kansarra ha isku keenin, balaayo ha isku keenin. Kansar iskama daaweyn karti. Kansarku muxuu yahay hadana? Kansarku waxa weeye waa nabar ku dhaca jirka gudihiisa. Culimmadan hadda ugu dambeysay ee 10kii sanana waxayba xaqiijiyeen inuu kansarku yahay parasite jirka ama dirxibaa skinka galay. Fiiri, skin cancer waxaa la dhaho dirxibaa galay maqaarka. Dirxigaasna wuxuu ka yimaadaa dadkan hadda jira waxaan fast food la yidhaha cunaya ee maaragtay wadamadan galbeedka hadduu Ilaah ku roon yahay. Hadda cuntada Soomaaliga iyo Middle Eastiga waa cunto si xalaala loo kariyey, laakiin cuntadan galbeedku waxa weeye waa half cooked, si fiican looma karin. Xataa qaarkood shareecadii lama waafajin. Chickenka ay markay dilayaan oo kale way ciijiyaan iyo dhiig kama keenaan. Xayawaanka marka la qalo oon dhiigga laga keenin, dhiiggaas cudur buu keenaa. Ilaahina subxaana watacaala wuxuu ku sheegay arrijin waa qurun baa la yidhi, waa jeermis, waa bacteria, man.
Waxaan garanayaa wadamo African wareegay, wadamo macnihii gaalo ah oo dad muslima yar ay ku nool yihiin Africa, oo cilmi baaris markay sameeyeen macnihii sharcigooda ku daray in neefka la waafajiyo qaliinkiisii kan Islaamka, kan Muslimka. Sababtana waxay dhaheen neefka macnihii ee sharciga Islaamka qaabkiisii macnihii loo qalaa macnihii caafimaadkiisu waa 100% hilibkaasi, laakiin kan kale caafima cudur baa laga qaadaa. By law bay ka dhigeen waddamada qaar Africa. Marka su-aashaydu waxay tahay, ma arkaysa macnihii Hindida dad waxaa jira cad iyo dad madmadow iyo dad.